Doorashada shalay dhacday doorasho xor iyo xalaalay ahayd, waana ku taageersanahay, waana ku taageeri doonaa. Reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, dadka maay ku hadla haddaan nahay, waa ku taageersannahay, waa sidanaa.
Horta waxaan leeyahay Lafta Gareen aad iyo aad u mahadsan yahay, wax wanaagsan oona sameeyey, waana ku raacsanahay doorashadaas isaga oo qabta. Kuwaasna biyo ma haystaanoo kuwaanna maar ma haystaan, labada dhinac Soomaaliya ku dhammaanayso. Waxaan leeyahay in dadkan la kala sooco, la kala celiyo. Doorashadan way dhacday, waana ku raacsanahay, wax walbay ahaato. Hambalyaan leeyahay guriga gobonimo Koonfur.
Koonfur Galbeed waa buundada Soomaaliya isku xidhaa la yidhaahdaa, kala tegana iyadoo sabab noqon karta, isku haynta Soomaaliyeedna sabab noqon karta. Marka sidaa awgeed Cabdicasiis maadaama uu maxay ahayd ane uu shalay doorasho au qabsaday, doorashadaasi dadka Soomaaliyeed halkii ay u badnaayeen ayay doorashadaasi ayay raacsan tahay. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay waa guul Soomaali u soo hoyatay. Dowladdii Soomaaliya sidii aan moodayno way noqon weydo, maanta cid u nabadii ma jirto. Puntland nabad umaha, Jubbalandna nabad umaha, Koonfur Galbeedna hadda dee dagaal badheeraaba hadda ku socdo ay kula jirtaa. Marka taas waxay kuu caddaynaysaa inayna dowladda dhexe aynan u soconin in wixii uu Xasan inoo ballan qaaday ahayd maxay ahayd anay Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa.
Maasha Allah, hambalyo hambalyo ayaa leeyahay Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Maasha Allah, ku hambalyanaya doorashada dowladda federaalka. Haddii danadeeda ka weysa, mar walbaba waxay ku soo fashilantay Raskamboni, ciidamadii ku baaba'ay, qaar Kenya isku dhiibeen, ilaa hadda meel laga sheega ma lahan. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka inay ka joojiso fargelinta qaaban ay ku haysa Koonfur Galbeed, wax faa'iida natiijo ka keenaysa ma lahan.
Askarta kuwa Soomaali, ciidanka xoogga iyo kuwa kale waxoo dhanba waa ciidanka xoogga ee daraawiishta. Haddii maanta ay isdilaan, mas-uuliyaddaa waxa qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh weye.
Anigu anoo shakhsi Soomaaliyeeda aragtidayda qaba, waxaan soo dhaweynayaa doorashada Koonfur Galbeed ka dhacday. Sababahan u soo dhaweynayna waxa weeye Soomaaliya siyaasadda maanta taallo aad baa loogu kala aragti duwan yahay. Waxaanad moodaana dadkii Soomaaliyeed inay siyaasad ahaan hadda ay sii kala fogaanayaan. Kala fogaashahana annaku waxaan ku eedaynaa maxay daanay Villa Soomaaliya, maadaama uu doorkii laga rabay ay ku guuldarraysatay inay dadkii Soomaaliyeed ku qanciso doorasho loo midaysan yahay. Marka Koonfur Galbeed waa buundada Soomaaliya isku xidhaa la yidhaahdaa, kala tegana iyadoo sabab noqon karta, isku haynta Soomaaliyeedna sabab noqon karta. Marka sidaa awgeed Cabdicasiis maadaama uu maxay ahayd ane uu shalay doorasho au qabsaday, doorashadaasi dadka Soomaaliyeed halkii ay u badnaayeen ayay doorashadaasi ayay raacsan tahay. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay waa guul Soomaali u soo hoyatay oo waxa weeye maxay ahayd aanay Soomaali meel bay isku raaci doontaa hadda haddii Koonfur Galbeed ay doorasho ka dhacday. Doorashada federaalka inagu soo fool leh oo dalka Soomaaliyeedna u horseedi doonta xasilooni, kacsanaanta hadda ka jirta Soomaaliyana degenaansho u noqon doonta hadduu la dhaha. Dowladdii Soomaaliya sidii aan moodayno way noqon weydo, maanta cid u nabadii ma jirto. Puntland nabad umaha, Jubbalandna nabad umaha, Koonfur Galbeedna hadda dee dagaal badheeraaba hadda ku socdo ay kula jirtaa. Marka taas waxay kuu caddaynaysaa inayna dowladda dhexe aynan u soconin in wixii uu Xasan inoo ballan qaaday ahayd maxay ahayd aanay Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Maanta laakiinse Soomaali dagaalamaysa, dunidana la dagaalamaysa oo beddelkeegii qaatay. Marka Koonfur Galbeed maxaan u hambalyaynaya? Dad baa le waa isku caanashube, maxaa loo hambalyaynaya Koonfur Galbeed? Doorashada meesha ka dhacday maahina, cawaaqibkaa la hambalyaynaya, waayo Puntland way maqnayd, Jubbalandna way maqnayd. Soomaali kolka laga hadlaayo Koonfur Galbeed baa kusoo hadhanayd Villa Soomaaliya. Koonfur Galbeedna hadday dadkii kale Soomaaliyeed raacday, cawaaqibka waxay noqonaysaa in dadkaasi waxay Soomaaliyeed waxay qaateen inta kalena ay raacdo oo lagu qasbanaado, Villa Soomaaliyana aqligu u soo noqdo oy raacdo dadka Soomaaliyeed meeshay u bateen. Marka maxay ahayd aanay hiil Soomaaliyeed wey doorashada meeshaasi ka dhacday. Doorashadaa marka annagu waan soo dhawaynaynaa. Dadka weli dadka reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay inta weli taagan maxay ahayd aanay waxa weeye Villa Soomaaliya oo maanta qandaraaska ay qaatay kala kaxayn Soomaaliyeed sii garab taaganna, waxaan leeyahay waar dadkiinna iyo deegaankiinna iyo dadka Soomaaliyeed meeshay aadeen aado oo raaca oo qalalaasaha iyo dhibaatada ka daaya. Deegaankaasi waa deegaan hadda nabada, maamul baa ka jira, qalalaaso iyo maxay ahayd maamul la'aani kama jiro. Laakiinse qalalaasaha maanta aad ka abuuraysaan wuxuu horseedi doono lama yaqaan, inuu waxa weliba u badanaysaa inuu burbur horseedo oo meeshaasi ay fawda ka dhacdo, dagaallo sokeeye ay ka bilaabmaan oo waxa weeye maxay ahayd meel waxaanan la mahadin ay meeshaa ka dhacaan. Taa marka waxa ka qurux badan in maadaamuu meeshii maanta maamul ka jiro, amnina ka jiro, in maamulkaa la garab istaago, dadka Soomaaliyeed iyo dalkana loo hiiliyo. Taasaa reer Koonfur Galbeed odhan lahaa.
Maasha Allah, hambalyo hambalyo ayaa leeyahay Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Maasha Allah, ku hambalyanaya doorashada. Yacni waddanka yacni khilaaf marka dunida ka dhaca waxa kow ka ah waa doorasho. Dadka deegaanka waxay u oomnaayeen doorasho.
Intay garteen inay doorashada dalkaas u aado maamulka Koonfur Galbeed, aadaa ugu mahad celinaya ayaga iyo hogaankooda iyo baarlamaankooda kulligooda. Waxaa leeyahay hambalyo dowladdiina iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxa uu hambaliyey siyaasiyiinta isbedel doonka qaranka Soomaaliya iyo inta maamul goboleedyada ka soo horjeeda, kulli way u hambaliyeen. Marka waxaa leeyahay horaha loo socdaa dhiila. Dowladdiina waxaa ugu baaqi lahaa fargelinta oo qaaban oo ba'an ay ku hayso ha ka joojisaa dhiila Cabdicasiis Lafta Gareen. Dadkooda dalkiisa ay aaminsan yihiin inay hore u sii socdaan. Marka saas ugu baaqi lahaa marka.
Laakiin dowladda Soomaaliya way qaadacday doorashadaasi, ciidamayna ku daabulaysaa Baydhabo oo dagaalay la gelaysaa Lafta Gareen. Arrintaas bal ka hor.
Dowladda federaalka haddii danadeeda ka weysa, mar walbaba waxay kusoo fashilantay Raskamboni, ciidamadii ku baaba'ay, qaar Kenya isku dhiibeen, ilaa hadda meel laga sheega ma lahan. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka inay ka joojiso fargelinta qaaban ay ku hayso Koonfur Galbeed. Wax faa'iida natiijo ay ka keenaysa ma lahan. Shacbiga Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Laftaga isku faliyin inay difaacdaan magaaladooda. Hadday ayaga leeyihiin Baraawi iyo waxaa ka qabsanay iyo Bakool, waxaad wax soo kordhi maysa. Axmed Madow waakaasaa Godi iyo Bu'aale baa laga haystaa, wuuna nool wayna dhaqmayaan. Haddana saasay ku wada dhaqmayaan. Doorashaa la gelaa, madaxweynaha imaanayo ayaa aqoonsan doona Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xulufadiisaba. Deegaanada oo dowladda aqoonsatana waxay noqonayaan caano bacad lagu lisay.
Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la doonayaa dowladdu inay wada hadal iyo odayaal iyo ergo iyo gogol loogu tago. Laakiin haddii la yidhaha Cabdicasiis baa xoog lagu bixinaya, inta Cabdicasiis iyo dowladda isdilaan oo 200 oo wiil oo Soomaali oo labada dhinac ay Daraawiish Koonfur Galbeed iyo ciidamada xoogga ay isdilaan oo la waayo, ayaa berrina sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Maxamed Islaam ay u heshiiyeen Xamar loogu heshiinaya. Waxaan markaa u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee dhallinyarada maalin walba haddii Alla ku la laaynaya, wuu cid inkila xisaabtamayna aysan jirin, wuu cid ka hadlaysa aysan jirin, wuu maalin walba jiid walba laiska horgeynaya ayagoo laisku gumaaday, horta inaad ka waantowdaan. Madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leeyahay Koonfur Galbeed adaa u madaxweynaha, ciidanka joogana adaa u madaxweyne, waa ciidankaada. Cabdicasiis Lafta Gareen waa maamul goboleed weeye, waddanka mas-uuliyaddiisa aday ku saaranta. Askarta kuwa Soomaalida ciidanka xoogga iyo kuwa kale waxoo dhanba waa ciidanka xoogga ee Daraawiishta. Haddii maanta ay isdilaan, mas-uuliyaddaa waxa qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh weeye. Waayo Cabdicasiis Lafta Gareen waa nin gobol ka taliya ama magaalo ka taliya, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed meel kastoy ku nooshahay, mas-uuliyaddooda iyo badbaadadoodana isaga saaranta. Waxaan leeyahay wixii dil ee ka tanaasul, siyaasadii qaran adeegso, ka bax baan leeyahay. Qoriga aad maanta qaadatay wax lagugu yaqaana maahan, wax lagugu doortay maahan, waxaan kugu fadhinay maahan, waxaan kugu ogeenna maahan. Haddaad qori qaadata kuwii horeo dadka laan jiray maxaad ka beddelan tahay? Warlood baad noqonaysaa. Adeer ka waantow baan leeyahay. Adaa dhihi jiray dadka dheeqaha ku dhicin, maanta adaa dhiiqada lagugu jiiday. Maandhow dheeqaha ku dhicin adaa yidhi, adeerow dheeqaha ku dhicin baan maanta ku leeyahay. Ciidankaada soo cesho Cabdicasiis Lafta Gareen in reer Koonfur Galbeed wadahashii godol nabadeed u dhig si ummadda Soomaaliyeed ay u badbaado, badbaadadeedana aday mas-uuliyaddeeda ku saaran.
Horta waxaan leeyahay Lafta Gareen aad iyo aad u mahadsan yahay, wax wanaagsan oona sameeyey, waana ku raacsanahay doorashadaas isaga oo qabta. Waa maamul goboleedyo hore doorashooyin u qabsadeen, ma laga daba hadlin. Adiga see u samaysan kartaana mid soconaysa maaha. Lafta Gareen hambalyo uma dirin, haddaan leeyahay waa hambalyo Lafta Gareenow, waa mahadsan tahay, guuli gobonnimo. Intaan inka badanna waa rajaynaynaa insha Allah, waana ku raacsanahay tallaabada fiican oo isaga sameeyey.
Laakiin dowladda Soomaaliya way qaadacday doorashadaas, ciidanayna meesha ku daabulaysaa.
Wallaahi ciidan haddee ku daabushay, haddeese ku daabulinbo, meesha horta waa waxa isku dhammaanayo waa rag Soomaaliyeed. Dadka is haystana ma aha Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh, ma fahante? Marka hadday meesha iyaga ciidanka lagu daabulay ee tagaa ee dagaal ka bilaabaanna, horta meesha waxa ka dhacayo waa maar. Kuwaasna biyo ma haystaanoo kuwaanna maar ma haystaan. Labada dhinac Soomaaliya ku dhammaanayso. Waxaan leeyahay in dadkan la kala sooco, la kala celiyo. Doorashadan way dhacday, waana ku raacsanahay, wax walbay ahaato hambalyaan leeyahay, guriga gobonimo Koonfur.
Doorashada shalay dhacday doorasho xor iyo xalaalay ahayd, waana ku taageersanahay, waana ku taageeri doonaa. Reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, dadka Maay ku hadla haddaan nahay, waa ku taageersannahay. Waa sidana sababta aan u taageersannahay, sababtaa wax masiir Koonfur Galbeeda meesha lagu doortay maaha masiir qof kale wato, masiir shakhsi kale meel kale laga soo dhiibay maaha. Masiirkaas reer Koonfur Galbeeda iska leh, wayna taageersan yihiin. Inta diidana arkaysid waxaa waye dad la soo adeegsanaya, waxaa waye deegaanadooda lagu burburinayo waay. Ma aha dad oo ii sheegay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed maslaxaddiis ka talinayo oo shacabka Koonfur Galbeed u naxayo maaha. Waa dad waxaa waye iyaga dhan waxaa waye jabhadda, waa jabhad. Wakaa dowladda wataa hadda ma shalay is dooratay, inta kale waa jabhad. Wakaa
Waa gartay, laakiin dowladda Soomaaliya way qaadacday.
Dowladda Soomaaliya waxaa way danteeda u qaadacday, danteeda u diiday bes. Ma ogi dan reer Koonfur Galbeed maaha, dan reer Mayle maaha, dan waxaa way ii sheegay dadkaas abaaraha haysto oo rafaadsan dantooda maaha. Dadka reer Koonfur Galbeed ama dadka abaarta haysto dantooda waa dantii shalay meesha lagu doortay. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya hadday diiday danteeda ka dhex arki weyse uun. Waka intaasaan ku leeyahay. Waka tan kale waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, madaxweyne, dadkaas dad abaar ayaga abaar haysa, ayaga waxaa way ii sheegay dhibaataysan, xabadda ka daa. Anaga waxaa way waa ku taageersaneen, waa ku sidinay. Waxaa way maanta waxaa keentay inaad dadkeena isku burburisid oo iska hor keentid. Madaxweyne, ka joogso, dadkeena waa dhibaataysan yihiin, xabadda naga daan leenahay, xabadda naga daa, madaxweyne.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarubax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.